Jirto Habar Jeclo diidan ka ah ma jirto haba yaraate. Ha eegan dadka meelaha iska taagtaagan ee iska yara masaakiinta ama aan abdhaydka ahayn ama midnimada Habar Jeclo maanta qawaacib ku arka, qawaacib ku socda u arka. Subeera walla waa midoo wakaa Ciise Muuse wax la raba, shalana Sacad Muuse la dhisay. Sanka ayaa u daloola cid kasta. Qofkii gidaarka madaxa isku dilaacinaya isaga loo joojin maayo, waa la jiidhaya.
Meel wanaagsan buu garaadku dhigay.
Wasalaamu calaykum.
Meeday inantii lahayd habar yar?
War anigu su-aal ma ku weydiiyaa, Hargeero?
Meeday inantii habar yar lahayd?
Waxaan rabay
Ma Sabriina?
Malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Ma adiga inantii habar jecla lahayd habar yar?
Ha, waa aniga habar yare. Horta siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Shalayd annagu waxaanu taageersanin Kulmiye, iminkana waxa weeyaan anigu Kaah baan wataa. Sababtu tahay dee saaxiib male, dan joogtaa bay leedahay siyaasaddu. Meesha maxaa la Habar Jeclona shalayto waxay wadatay Siilaanyo. Siilaanyo waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto, wuu guulaystay. Maantana Maxamuud Xaashi baan wadanaa annagu. Xisbi kale oo isxambaar kalaa ma doonayno, Subeeriyadana waa wadanaa. Dee waxaadan leeyahay xisbiga Kaah wuu dhaqaaqay. Maxaa la madaxweynaha mustaqbalkuna waxa weeye, maxaa la Maxamuud Xaashi. Habar Jeclo dhammaanteedna way ku daba faylaysaa, waayo anaa Kulmiye shalay u ololeynayay. Waxaan arkay dadkuba inay cabsan yihiin bakaah. Waa wallaahi, wadankii baan tegey, Kulmiyaan watay, Kulmiyaan in codka hala siiyo. Waxa dadkiiba waxay ku leeyihiin annagoo Maxamuud Xaashi arkayna iyo maxaa la yidhahda, sidee baan qof kale codka u siinaa? Marka dadkuba ninkaasay cabsan yihiin. Ninkaas waxa weeye waa nin madaxweyne u qalma. Qof kale oo maanta odhanaya Habar Jecle waxay wadataa xisbiga ama reerka ma jiro. Waxa weeyaan Habar Jeclo ninkaasay ku daba fayshay. Ninkii baraha bulshada ka qaylqayliya yidhaahda nin kalaan wataana, dee isaga iska daalaya. Maxaa la yidhahda, marka dambena waxaanu dhisi doonaa insha Allah nin alla ninkii ay Subeerawal soo doortaan ee yidhaahdaan allayle ninkaasaan anaguna, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ka doonayna. Jeegaanta cusubna waan soo dhaweynayaa. FIFA baan leeyahay, ha waarta jeegaanta cusub, ku socda.
Waay Sabriina, ha ka bixin. Heedhe, anigu markaa idin leeyahay reerka Habar Jecle la yidhahda hadalkooda waa midun, rag iyo dumar. Waa danguur, waa reer habar jaranimadu diin bay u tahay. Subeer walow saa u garan maysaan. Anaa ku soo dhex koray, anay dhabtay saareen, anaa naaskooda jaqay, anaa ku dhex ciyaaray, anaa la joogay. Reerka Habar Jecle la yidhaahdaa hadday ku dhadaan naartaanu gelina waa ka dhab, hadday ku dhadaan jannadii baanu diidayna waa ka dhab. Wey Habar Jeclo salaadiintooda abtayaashe iyagoo saa u safan baan arkay. Mayna Maxamuud Guuleed ba, mayna Xaaji Xuseen ba, ma boqorkaa suldaankoo isagu imika da'noodun baa ka maqnaa. Xataa kii Cimraan baa marayay. Waxay dhadeen annagu Kaah baanu nahay. Waa signal be. Ninkan madaxweynaha Habar Jeclanimo kula doonaynaa Maxamuud Xaashi be bannaankay soo dhigeen. Anugu maalintaasaan tigirkayga goostay in Muuse dhacayo oo Habar Jecla halkaa ka baxday. Bal haddaba fiirsada, Habar Jecla maanta waxay u soo socotaa Subeer Awal. Run baan idiin sheegay, innaga inoo taallaa marka inaynu idhaahno maxay Maxamuud Xaashi ninkii ka dambayn lahaa inaynu diyaarsanno. Si weyn aanu waan idinku sheegay.
Arag weeraro.
Ciise Muuse iyarakaada hawdow iga dhex gelin. Subeer Awal mid baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa waa maxay? Walaaladeen Ciise Muuse inaynu ku dhisno Subeer Awal oo dhan wey. Baha Muusaan la hadlaya. Sideed jirin baynu nahay. Baha Muuse oo dhan baan la hadlaya, khaasatan Sacad Muuse meesha ka baxay baan la hadlaya. Walaaladeen Ciise Muuseynu ku dhisaynaa kursigooda bannaan ku yaalla. Maxamuud Xaashina maalmahaynu u tirinaynaa. Run baan idiin sheegaya. Markay wax weye xusbigu iminka yimaado ee guddoomiyaha laynagu wareejiyo, xaggaana mucaaradka waxa ka bilaabaya Habar Jeclo, innaguna halkaasaynu ka maalmahaynu u tirinayna. Laba arrimood buu ku iman karaa: xal iyo sanduuq labadaba. Sanduuq haddii la dhigana bannaanka wey, haddii la isla waashana maanta waa maalinteeni, waa tookadeenni. Waxaan leenahay qaranka isaaqnimada ayuun baa la badbaadinaya. Maxamuud Xaashi dhaarta waarsan anoo ogaaskabaa kitaabka guriga u geynaya. Somaydaan arkayn gar adag oo waxa weeye lagu fadhiisinayo Ciro, waxa weeye kursi yaroo jajaban, kursi weyn oo aan sharaxay baan ku waxa weeye ku fadhiisinaya ninka la yidhaahdo le weliba gurigaagii la tag Maxamuud Xaashi, waa taa madaxtooyadii. Kadibna waanu Cira isagoo laangaraynaya meesha ka soo baxa wey. Walaahin Ciise Muusena ay madaxweynaha noqdaan tilka bitilka weeye. Haddaad Subeer Waltoo doonaysa inaad aarsato, adna maanta aarso. Qoladii buurta meesha waa ka soo jiidayna. Habar waad igu bannaantay, yaad ka tahay Habar Jeclo?
Sabriina, kusoo yaro noqo.
Habaryar, anigu labada reerba waan ahay. Caruurtayduna waa Maxamed Muuse, Muusena waxa weeye anaa ka dhashay.
Waa sandaladii weye, waa sandaladii. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waad mahadsantay. Waa dhashiina sawiiriye sandaladii labada.
Waar arag weerar.
War ma hadalaa dee, ma hadalaa.
Hawd waad noqon.
Yaran ku darsado.
Haye, nasoo dhiga.
Eeg eeg, waxa weeye geel dhalayna oo ku tusaa.
Aduu qolamaad tahay, hawdow?
Horta dhegeysanaadan.
Horta qolamaad.
Imika inta siyaasad arkayey maanta waxaan arkay.
War qolamaa tahay doorta? Kana baagay carruurtu jooga, carruur buu riixaya. Siyaasaddu ma carruurta iyo baaggay gashay? Waar mudhay gal mushtaaqi, aadu qolamaa tahay? Iska soo baxa.
Anigu waxaan ahay qoladaa tahay habara washaasaan ahay.
Ma Subeer walbaa tahay miya?
Haa.
Walaaladeen Ciise Muuse waxay noo tanaasuleen, waxay ka tanaasuleen reerkaas iyagoo madaxweyne ku-xigeena. Waxay dhahdeen Ciise Muuse inaad madaxweyne noqotaan baan Sacad Muuse inaad madaxweyne noqotaan. Waa walaal Ciise Muuse wey. Kulmiyaynu tagnay, way nagaga daba yimaadeen, waxaan waan ku dhisaynaa. Go'aan bay ahayd Ciise Muuse ka yimid in Sacad Muuse madaxweyne noqdaan. Maanta walaaladeen inaan madaxweynenimo u raadinno oonu xusbigii u diyaarinno oo aynu waxa weeye cid albaab kastoo ka xidhan ka furro. Soo gobonimadii Subeer waa midnimadii kuma jirto. Mushtaaqay, ka soo bax.
War horta anigu reerka aad sheegaysa leedii waxbaan raadinayaa baan ahay, laakiin fikirkaaga kulama qabo. Qof waliba fikir gaar u qabaa.
Yaad ka tahay Ciise Muuse?
Maxamed Ciisaane weliba. Ninka Aad sheegaysaan, ninka aad sheegaysaan lasii dadahay anigu aad leedahay hal keeno ina Cali Xuseen.
Maxamed Ciise.
Saasay tahay. Anigu fikirka aad sheegaysa kulama qabo, waayo maanta waxaynu Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin ku kala
Waa Muuse Cabdalle. Suuliga biyaa dhigto ood Muuse Cabdalle u nikisaad u socota halkaa ku jirto, halkaasaad u socotaa. Madaxweynaan ku wadaa anoo Sacad Muuse. Maynaan Ciise Muuse baa odhan karta anuu madaxweyne uma socdo. Muuse Cabdalla waa waalateen, buul baa idinku dubay. Ilaahay arag weerar buu idin soo diray. Ballan waxa igu in lugaha gacmaha baanu
Ma ku darsadaaniyo arag weerarow? Waxa weeye historyga siyaasadda Somaliland maanta waxay tustay super super walo ninkii Maxamuud Xaashi guddoomiyaha u diidanaayeen horta lagu haystaa. Talabaad ay tustay waxa weeyaan nimankii Habar Jeele ee aadka isugu duunaan jiray oo kurdidii siyaasadda
Wixii aflagaadayay halkan aflagaado lagama baran. Halkan aflagaado lagama baran. Danays wax cid lugaha iyo haddii cid luga isqabanayso, adaa garaad jaamaca lugaha qabsaday oo la yidhi Isaaqa baan ka baxay oo baroorinayo ciidanka dhabarka kaga taagnaa. Adaa Harti iyo Daarood lugaha qabsaday. Halkan luga laysma qabsado, waa dhabarka iyo xoq. Anna waan kuu xoqayaa wey.
Waan salaamay dhammaantiinba iyo ugaaskaba Dhammaan rag iyo dumar.
Madaxtooyada kaalay, anna waan ku keenayaa wey.